Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan marti sharafta, dad aada u qiimo badanaa jooga oo aan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karin, laakiin haddana dad dhowr oon laga tegi karin. Xuseen Carab Ciise oo muddo iigu dambeysay, abukaataha, xildhibaanada, lama tilmaami karo, Wasiir Nuura, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, ogaaska, dhallinyarada, martida, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kulankeennan inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tageenna kabacdina uuna xifdiyo. Culaysyada faraha badan ee nolosha naga haystana Rabbi isagaa awood u leh inuu naga faydaan rajaynaya, waana ka baryaynaa. Waxaa Yasmin Foundation runtii waa nooc aanan dalkeenna hore uga jirin oo muujinaya dareenka walaalkeen Maareeye Danjire Maxamed Cali Americo uu dalka keenay, bilaabayna 15 sano ka hor iyadoo aan cidi ka warqabinba. Waxaan rabaa mid inaan fahamno: haddii aad indho lahayn ama aad dhega lahayn ama aad naafo tahay, garaadka kama liidatid dadka kale. Marka naafanimadu garaadka qofka wax uma dhinto. Saa darteed kaalmuu u baahan yahay qofka maahee, garaadka waa nala siman yihiin, garashada waa nala siman yihiin. Isku daro, aniguba naafadan ka mid ahay haddii okiyaala iska dhigo. Marka waxaad ogaataan in badan ayay dadku naafo meelo badan ka yihiin. Marka saa darteed waxaa laga waa muhiim in aynu ka qayb qaadanno taageeridda iyo kaalmaynta arrintan. Caawa halkan isugumaanan iman hadallo macmacaan oo aan jeedinno oo keliya, laakiin waxaan isugu nimid waa mas-uuliyad. Waxaana saaran mas-uuliyad. Waa tii ugaaska uu lahaa, ma og tahay curyaankaba Xasan Ganey, heestii uu qaadayay Xasan Aadan ee uu lahaa, ma og tahay curyaankaba cagal looma waayina, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan. Waa run. Sheekh Cabdixayina waa kii lahaa, bal 2 daqiiqo ama daqiiqad indhaha isku qabee, isqiimee. Marka Ilaahay mahadiis, marka hore aan Ilaahay u mahadnaqno kuwa la dhameeyey, loo dhammaystiray lixdooda lixaad. Waxaan rabaa marka sadaqadu qiimaha ay leedahay cid looga warramayaa ma jirto. Yasmin Foundation kumay koobin iskuullo la dhiso oo keliya. Waxay wax ka qabatay waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo ilaalinta deegaanka. Waa nolol dhammaystiran. Waa hawshii ay qaban lahayd xafiiskii aan joogi jiray ee dowladda hoose ee magaalo kasta. Ayadaana laga rabaa inay qabato. Hay-adda noocan oo kale waxay u kaalmaysay oo ay mas-uuliyadda la qaybsatay maamulka. Marka waa in lagu taageeraa. Aad iyo aaday u qiimo badan tahay. Haddiiba ay bilowday howl noocaniya, aad ayay muhiim u tahay in lagu taageero. Walaalkay wuxuu yidhi yabooh. Anigu waxaan ku dhashay Xamar, ku soo koray, reeraan Xamar deganaan ka mid ahay. Waxaan naqaanaa wax la yidhaahdo yabooh. Marka dadka ay meel isugu yimaadaan, dadka yimaada ee ama martida ah ama kor ka yimaadee ama gobollo kale ha ka yimaado ama meelo fog ha ka yimaadaane, waxaa loo sameeyaa wax la yidhaahda yabo, oo goobtaasaa lagu yaboohaa, halkaasaa la isugu keenaa, kadibna lagu bixiyaa. Saa darteed waxaan yaboohayaa $1000.
Waxaana sharad u dhiganayaa kooxda jeebweynta ee hor fadhido. Marka waxaan rabaa in laga qayb qaato, qof waliba wuxuu karo inuu bixiyo.